Siilaanyana iyadoon mashruucaasi dhammaan buu tegey. Markaa Muuse Biixi baa iminka dhameeyey, annaga intaasaa naloo sameeyey. Dekedaa yaree Maydh waa la sameeyo.
Very good, very good, very good.
Dee meel doonyo kusoo xidhnaan oo ayay maanta leedahay, ma alxamdulilah.
Laakiin
Marka anu waxaan odhan lahaa mashiinada iyo mashaariicda iyo dadkan islaynaya ee isku laynaya dahabkan iyo waxaan maalin walba qof lagu dilayo, inay dowladdu waxaan gacanta ku qabato, iyadoo mashaariicdan intay gacanta
Way samaysneed, way samaysneedee, laakiin waxaa la saaray un dushin baa la saaray.
Ku qabato weeyaan.
ku qabato dadkana shaqo u samayso oo dalxiisna laga dhigo meel, wasaaradda dalxiiska ee Somaliland halkaa laga dhigo oo meelba wax laga dhigaa wanaagsan.
Waa sax weeye.
Waana ka baxay.
Dhulka dalxiiska waa wax ku yaalaaba Ceergaabo. Dhulka dalxiiska waddanku waa Ceergaabo ku yaallaa haddii si fiican loo bartay loo sameeyo.
In adeer wax alla wixii ay dowlad lahayda loo baahnaa.
Taa ku yaalle, laakiin dhibaatada taalla casaan baana saaran, bariba casaan baa saaran, moogtahay. Marka waxaa lagu odhanayaa un bari dagaallaa ka dhacayo, hay-aduhu ma tegi karaan, waxaasaa laga odhanayaa, shiikh bay kasoo laabanayaan dee.
Haye, waayo
Waynu iska qaadi karnaa.
Hay'ado mana innagaaba isu baahanba, innagaaba u baahanba inaan tagno.
Waynu iska qaadi karnaa in adeer.
Wax dalxiis loo tago ya.
Waa dhul dalxiis loo tago, waa dhul daymadiisa qurux ay tahay, waa dhul wax soo saar leh.
Of course.
In adeer, wallahi innagaa samayn karna, innagaa hay'adaha keeni karna.
Innagaa samayn karna, innagaa tegi karnaa, innagaa
Xildhibaan kastaaba waa ina laga dhiso gobol kasta, ninka laga soo doortaa waa inuu xafiis ku leeyahay wixii dowladda laga rabay in laga qaato halkaa, oo aan loo doonanin Burco, oo aan loo doonanin Hargeysa.
Iminka haddii uu qofka Waa runta.
Marka hawshu way badan tahay in adeer, qabiilkan iyo qurunkan intaad inaga daysaan, dalka horumarkiisa aynu ku dhaqaaqna in adeer.
Iminka waxaan haa waxaan xunaa stresska laga qaadayo 24 hours laga hadlayo. Ninka qabiil wax ku siinaya waa kuwa, nina qabiil ku siin maayo wax, nina inta ku yeero kumar maanta waxaad fadhiyo ka hor baqadaysi, nina koran maayo ya. Laakiin markuu dagaal iyo ku kacsanayo wuu kaxaysanayaa. Marka qabyaaladda waa la joojiyaa dhexdeenna.
Aniga horta qabyaaladan dhexdeenu waa bab hal iska yara doqonnimo iyo waxaad moodaa qofku markuu yara cadhoodo inuu faanka ka qaadanayo. Adduunkan laba shay waxa jiraan laga hor imanin: national interest iyo national security. Labadaa shay waa lama taabtaan.
Loo taabtanaa.
Dadkeenu niyo waxaad moodaa markay yara cadhoodaan kolley inay furka ay wasaaradaha macalaa waddanka imika wasaaradda caafimaadka oo kale fadhiid weeyaan, shaqadii looga baahnaa ma qabtaan.
Haddana waa important weeyaan, wasaaradaas very important weeyaan inay shaqeeyaan weeyaan, wax soo saar sameeyaan.
Ha in markaa in iyaga laftooda In iyaga laftooda saas lagu qabto oo dee wasiirkii meeshan eg, ninka wasiirka meeshan looma keenin in familigiisa uu ka biishado ama masaariif uu kala soo baxo.
Ya.
Haddii uu doonayo meel uu ka shaqaysto, dee booyad ha iibsado ama dukaan ha furto, laakiin meeshan ummad baa loogu talagalay in lagu shaqeeyo. Anigu waxaan arkay iminka waddanka wax yar baa horta kasoo maqanay, wallaahi MCH-yadaan soo maray haddaan idin tiriyo qaarkood kabadhyadooda wax lagu ridanayo baranbaraa ku jirta. Marka dhibaatooyin noocaas aynu haysta, dhibaatooyinkana waxaynu ka bixi karnaa inagoo gacmaha hishaysano inaynu maxay toolahayda aynu ilguud aynu ku yeelno, laakiin arrin
Innagu weliba waxaan ku fiican nahay haddii lanoo bilaabo waxan oo aynu aragno, waanu innagaaba waan ku dhaqaajinaynaa moogta. Marba xagga laynoo bilaabo weya innaga. Haddii xaggan xumaanta laynoo bilaabana, xaggaas qabyaaladda iyo balaayadaas iyo khatar baynu ku wada nahay. Haddii xagga wanaagga loo bilaabana waynu ku kala dheeraynaaba ya.
Hataa
Marka inay dowladdu samayso weeyaan programyada dowladda ayaa looga baahan yahay, inay iska fadhida maaha.
Xataa dhalinyarada la rabaa inay u sameeyaan iskaa wax u qabso oo jaahooda yar la siiyo oo lagu shaqeeyo dhalinyaradan iska taagtaagane qabiilka un laga dhaadhiciyey ee inaad markii wax yari dhacaana dhagaxa tuuraya.
Ha ha ha
In wadanka jacaylkiisa la baro oo wadooyinka in la dhiso la baro oo qashinka in la qaado la baro oo wax badan baynu rabnaa inaynu hankii dowladnimada aynu muujino.
Ha wallahi. Ha Maalin baan waxaa joogay.
Waa salaamay asxaabay.
Soo dhow Cadnaan Onaar, waan ka qaadnay.
Niyow qodob fiican baa ka hadlisin. Waa nin waddanka niyow adduunka niyow dowlad haddaad maqashay dee dowladda adeegeedii macnihi runtii inkastayna Afrikaba dee dowladda Afrikaba inay adeegii dowladnimo looga baahnaa inta bixisaabaa iska yar tahay. Haddana niyow dee inaad horbaryaado dowladdeenu aad bay fadhidu si la eego oo macnihi wasaarad kasta hadday qofkaas muyar kale waa Hargeysa.
Anaa gelinaya uu siloobay.
Waa kawaas baa gaariga geli waa geli adiga.
Marka niyow shacabka Soomaaliya waa shacab goba, waa shacab dowladnimadooda jecel, laakiin waxaa loo baahan yahay dad macnihi jiheeyo oo dee tusa dee Iminka dhalinyarada awoodda iyo xoogga leh maskaxdii maanta maalin ka fara badanna ma jirto, maalin ka aqoon badanna ma jirto. Waxaan aaminsanahay haddii macnii dad hogaamin wanaagsan la helo oo macnii dhalinyarada jiheeya inay wax badan qabsan kari lahay, wax badanna nolosha waddanka laga bedeli lahaa. Laakiin dhalinyaradii waxaa loogu sheekeeyey waxa la yidhaha qabyaalad, waxa la yidhaha xisbi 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 baa la iska taageerayaa dantoodii iska daa wax kale ee meelay wax dowladnimo iyaga u qabtaan, iyaga xitaa danahoodii sheegay oo qof waliba shaqa aan shaqaysi ahayn buu hayaa. Ya marka waxaa loo baahan yahay inay dowladdu qorshe la timaado, ay shacabka jahayso iyo qabyaaladan iyo waxaana dee inay ka ilbaxanay. Dee waxaan in badan bay soo wadnay. Dee nolosha adduunka wax la qaybsana loo baahan yahay, isbeddel baa loo baahan yahay in la sameeyo ee maamulka iyo shacabku waa iskula yimaada. Taa dowladda looga baahan yahay inay qorshe la timaado. Qorshaha aan waa aaminsanahay ma jirto dad cid diidi karta qorshe wanaagsan oo dowladdu la timaado. Cidina ma diidan, cidina nina horumar ma kasoo horjeedo. Maanta nin mucaarada iyo nin muxaafida toona ma diidayo haddii la yidhaaha waxaasaa waxaa wanaagsan baa lasoo bandhigay, waxaa wanaagsan baa la qabanaya. Waxaa aaminsanahay ka ugu mucaaradsan inuu xagga hore ka gelaya shaqada, xagga hore ka qabsanaya. Marka dowladda looga baahan yahay inay shacabkii jahaysaa loo baahan yahay.
Haa, raar waa idin salaamay marka hore. Dhammaantiin waa idin salaamay. Niyow, horta waa fikir fiican dooda maxay tolay dowladdiiyo maxay tolay sida dowladuhu u shaqeeyaan aan u shaqeynayn. War niyow, dowladdu horta niyow maxay tolay waa dowlad faqiira sideedaba.
Adigu hello, hello, hold down, hold down.
Haa.
Adigu halkeed ka soo jeedaa?
De anigu reer Somaliland baan Soomaali calankiisa.
Calanka iska
Amay calanku waxba ma sheeg, waa la iska qaataa caadi. Halkeed ka soo jeedaa?
Sideen adeer?
Ha, gobolkee baad ka soo jeedaa?
Gobolkeed kasoo jeedaa?
Haa, gobolka Togdheer baan kasoo jeedaa.
Ha u malayn maayo inaad ka soo jeedo gobolka Togdheer. I don't think so.
Oo maxay diideen ah?
May, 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 may.
Luuqadaadu lahjadaadu waa nooc waa huwan wey, huwan wey.
Mar ma ihi huwan niyow, nin huwana ma ihi, aan caadi u hadlaya bal waad iga dhadhamisane bal.
Ha, nay, nay, nay. Reer Somaliland ma tiida, maxaad doonaysaa inaad nagala hadasho? Inaadeer dad meeshan khabiira baa fadhiye eh, dad khabiira baa meeshan fadhiye.
Wallaahi waan gartaa aniguba.
Dhiig caadi waa dhiig ma qaatee.
Dee mayaanu reebari baana miya ii gabadaanba. Isla markaba haddaad aragto qof dowladda kusoo boodo oo yidhahdo dowladdii baa faqiira, weligiin haddaa aragtaan hadalkiisii baaba waadix ah ee oo iscadeeyey. Talabaad isla markiiba wuxuu inagu bilaabay dowladdii baa faqiira.
Maya, maya, inankeennan kale isna maxaa ugu qoran? Walikadan eege.
Inaad waan salaamaya dhammaantiin.
Cadnaanba dowladdu ka hadlay u dhaliilayay in adeer. Markaa laba yaroo kelmadood baan ka odhanaya, anu waan idinka tegayaa.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Happy 18 May baan idin leeyahay.
Arrin adeer waa maasantay dee dowladda macnaheedu maaha haddii la dhaliilo.
Innaga Cadnaan Istiraaxo Cadnaan, waan arkay dhowr qol baan.
Maya, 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 anu dhaliishaada kama hadlay, dhaliishaadu waa sax, laakiin dhaliisha dowladdu ma le in adeer. Sababtaanay ulahayn baan kuu sheegaya anugu.
Waa caadi, taa way ka doodi karnaa.
Adduunka waxa weeye eeg, dowladdeenu imika wixii tabasho ah way ka jawaabtaa. Eeg, dhibaatada meesha ay ka jirto waxaa arka shacabka. Iminka wasaaradda fadhiidka adiga ayaa tilmaami kara moogta. Waan dareemaya anugu dhibaato badan baa ka jirta waddankeenna. Waddanka intaasoo dhan jiray waxaa ka jirta dhakhtar xumo, shayga koowaad een anu ka arkay, oo waxaan jirin kaantaroorkii dowladdu ay lahayd baan jirin. Kaantaroorka dowladda haddii la waayo shacabkii u tabinaya waxaa sheegayay dhaliisha meesha ka jirta iyo dhibaatada miidiyaa jira oo iminka aroorta halkaa laba cisho haddaad ka hadashid dee waa laga jawaab celinaya, amba qofkaa dee wasaaradda amba xafiiska waa la imanaya, amba ninkaasi ma garanaysa agaasimahaasi tallaabaa laga qaadayaa, amba wixii laga cabanayo oo dhan dee tallaabaa laga qaadayaa moogta. Marka waxaad moodaa shacabkii in yaroo dee qabyaalad laga dhaadhiciyo, markay dee wax raadinayaanna si qaldan wax u raadinaya mooyaane, inaanay shacab hagaagsan oo intay wax tabanayaan intay meel soo fadhiistaan le xukuumaddaydii baan waxaa ka tabananaa ee waxaa iyo waxaa sidaa lanoo sameeyo maba arkaysidba. Marka anuu waddanka waxaan idin leeyahay kaalintii shacabka ayaa dhiman 99%.
In yar in adeer.
In yar ma yara hadli karaa walaal?
Hudaan siinaya.
Horta anigu
War horta waan idin salaamaya dhammaantiinba.
Hudan siinaya, hudaa qaadatee.
Waan ku salaamaya, habar yar.
Dee huda hudi waa huwanay, naga daayo dadka kala siin, adeer.
War waa habaryarta iyo xagga laygama mare.
Hal ma dhahaa, hal ma dhahaa inaad
Yarasugana hadalka daanaa wata waan kaaga bixiyey.
Mana dhihi maysid adigu iyo hanagu dhex meeraysanay calankan aad soo qaadatad meelaha ka soo qaadatay. Waxbaan maxaadna dhahaysaa adigu? Ila reer Somalilandba ma tiide, maxaadna odhanaysaa?
Macaaney.
Inaad nin reer Somaliland baan ahay, maxaad Soomaalinimada iga saaraysaa?
Balbalood hadli doontahay.
Okay, inaad amuud yara gala daba tootiyo inantaa hudaa hadalka.
Istareex la idhaahdaa. Horta waa markii shanaad anigii iyo reerkaygaba noo gafunacaayo. Ayaan hore qolkaygu yimid, wuxuu ku yiri qabiilkaaguna 3% buu Somaliland ka yihi, adiguna qabiilkaagu waa 3% buu Somaliland ka yihi, cashuurta reerkaygaana ku nooshanaad cuntaan. Maalin kale afar midh baatinoo jufadeedaa kaa badan buu igu yidhi. Maalin walba aflagaado ah, maxaa la idhaahdaa, iyo waxweeye ayuu halkaa ka wada, isagoo nin weyne intaa leegoo dad arkaysaan sawirkiisu. Waa markii shanaad uu caawiye aflagaadeeyo. Nin horta mid baan idiin sheegaya.
Tareexow Maxaa dhacay?
Horta iyo rasugan dhamaysteedee.
Way iska hadlaysaa, way iska hadlaysaa inaadeer.
Way duubantahay inaadeer, anigu been ma sheego mararka.
Aniga reer shaxay saxaaqi waa xaaraan bay iga tahay inuu dhaliiligama geeyo aniga. Laakiin de qofku hadduu u niikinayo dee kelma, hadday kelmad yar aad tiraahdo, dee waxa weeye dee wuu sarrifanayaayo isagoo hadduu raadinayo.
Carab
La yidhahdaa waa reerka Somaliland ba istareexo eedu ay ku taagantahay daynada aflagaadaysa waa khalad, ila inaynu isqabano way xaq baynu leedahay.
Adnaanow muud adiga laftaada inaad muud yara gal.
Waa nin xanuunsanaya.
Muud yara gala inaad inantaa hudi hayaraha shay muud yar gala.
Waan idin wada siinayaa hadalka. Hudaan siiya hadalka, waan idin wada siinayaa, aynu is dhegaysanno, waxna aynu kala faa'iidno. Wadaag ku soco.
Abreeroonku salaam. Horta in been laysku sheega maaha, in runta laysku sheegaa fiican. Qofka biniaadankana inuu waxa weeye in runta laysku sheegaa fiican. Waxyaabaha ka jira wadankii haddii la sheego, tooshka lagu ifiyo, qurunka la huursanayana, huwan iyo wax loo niikinayo iyo waxaan laga sheekeynaya inuu maan fahmin. Mashruuc baa meeshan ka socdo. Qofku markuu wax cad keeno waxa la yidhahdaa waa basaas, waa faqash, waa huwan, waa xamar buu tegey, wax la doono waxaas iska mashruuc. Marka habar yar, Somaliland waa la wada ogyahay xaaladeeda. Tusaale ahaan meel baan waxda kaa tusaya qabiil qabiil. Horta dowladda dhan baaba waxaan dowladda leeyahay baaba qabiilaba. Waa ogeydeenoo Hargeysa afarta koono wada uga baxda. Eeg, afarta koono wada uga baxda, dhammaan wadooyinkaasi waa dhisan yihiin. Tabilo gubadle laakiin cadaadis baa la saaray oo ilaa hadda waad aragto rafa lagu dhintaa. Anigu been ma sheegay, haddaad aragteen waa idinka arkay dumarkii tooshka lagaga umulinayay ee lagu qalayay Balligubadle, dumarkii tooshka lagu qalayay ee lagu silcinay waa arkayseen. Shacabku markay hadlaan ay idhaahdaan waxbaa naga maqana, waxa la leeyay waadna dawarsanaysaan, waxba ma haysataan, caybaaba looga dhigaaba, waa lagu aflagaadeeya iyo waxbaadna weydiisatay. Waa sidaa dee istareex aamisay 3% inuu Somaliland ka ahay. In badan bay dadka maad aragtay, dadka reer hawdka iyo deegaanada aan ku noolay ee cawdeeno maad aragtay horumar dowladnimo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho. Aniga degmada Gumar oon kasoo jeedo waxaa ka dhisnaa laba iskuuloo 54-ka Ingiriis ku dhisay. 2022 baa cagaf la geliyey. Waxaa la yidhi miisaaniyadda 2022-ka laydinku darayaa. Maxaa la idhahdaa, waa sidaas, looguma darin, lama dhisin. Caruurtii iskuulkii jajabay ee Ingiriisku ka tegay ay wax ku hoos baranayeen, TikTokay ku jiraa soo eegaygooda cabanaya. Kiina waa la seejiyey, waa laga dumiyey, wax dambena looma geyn. Intaa shacabkaygu way hadlaan oo waxay dhahdaan waxbaa naga maqan, looma joojiyo. Hadda day waxaa jira 20,000 oo qoys oo maad aragtay xaafadda Barjeexa Hargeysa laga raray oo qasab lagu raray, oo waxay dhahdaan dadkan SNM iyo waxaan iyo SNM la sheegayo, ayagoo cagogo-aan oo gaari curyaan lagu riixayo, waa ti laaga militarigu la dhacayay, la raafayey. Sida maad aragtay looga saaro maad aragtay, sida loo tarxiilo maad aragtay, Sacuudigu usoo tarxiilo Soomaalida iyo deegaankoodii looga tarxiilo. Waxa la geeyey meel miyiyo udhexaysa Balligubadle iyo Hargeysa. Iskuul male, wada male, xataa ciyaalkaas hadday isdilaan saldhig lagu kala xidho male, waxbarasho male. Carruurta halkaa ku jirta Barjeex laga raray aabayaashada ciidanka qarankay ahaayeen, ina jiidaha lagu guray joogaan, ina waabay soo dhinteenba halkaas carruurta haddaba iyo dumarkii maalin walba waa ku qori kartaan, qalaxa ku qora YouTube, waa arkaysaan cabashada dumarka halkaa maad aragtay ka cabanaya, looma joojin. Xaafadda degmada la 26-ka Juun hal maalin inuu moogadoonayo inuu wax ka dhiso, dumar baa qayliyey oo hadlay oo madaxweyne madaxweyne yidhiyo, 3 saacadood gudahoodu kaga joojiyey Muuse Biixi. Beritadan oo soo socota Gebile iyo waxaa loo ansixinaya gobolnimo.
Sheekh waxaa loo ansixinaya degmo ee ah gobolka Hawd kuma jirta meesha. Oo gobolkii Hawde laga soo halgameeyey ee waxa weeye aad ogeyd haddii waxba halgan baa sheegtana bartii ay Aslanba fadhiday. Ilaa Aslan markay Biligubadla joogto xoolahay cunayeen, hooyadood ma lahayna gelay gaadhigayga cunayeen oo intaasoo dhan baan culayskooda hayey. Waxa weeye halkaasaa lagu ilaabay, waa la inwargareeyey, wada looma dhisin, waxba looma dhisin. Arrimaha xaggan siyaasadda markay noqoto, markastoon siraa urur xaq ay tahay oo de maaragtay 10kii sano ku buuxdo oo nidhaahdo urur furo tartan, habro way isxulafaystaan oo taas waa layga carqaladeeyo. Da idinka markhaati idinku filan daydaan maad aragtay inaan indhaha iska ridayn. Waxaad tirahdaan ciidan qaran Gooj Cadde dhexdiisa laba askari Arabu nin Habar Awali ku toogtay. Maxkamadda ciidamada qalabka sita may soo saarin maxkamadda? Nimankaygii halkaa laygaga dilay ee waxa weeye layma soo qaban ninkii dilay. Nin military Muuse Bixi isku reerin bigi hafi midho qori buu qaatay, reer Arabo isku hurda ayuu laayay. Waa militariya qoriga lagu dilay, qoriga military waa keligii reer hurdo weeye, waa keligii ayaa galay qoys iska hurda oo waxaan ku aana waxba geysan. Waxyaabo badan baa jira. Markay
Asalaamu calaykum. Yar yar bay iska dhex galaan.
Walaal, waan hadlaya, hadalkayga aan dhamaystay isug. Marka waxa weeye waxaan inaad meeshan waa lagu kala aarsanayaa, waa la iscadaabayaa meeshan, shaarkan dowladnimana waa la iskugu soo gabanaya. Siyaad Baraha sidan iyo Siyaad Baraha anagu deegaanadeeda waxa anagu
Dowladda miyaanad ka mid ahayn aduu inadeer? Dowladda miyaanad ka mid ahayn?
Anigu waxba kama mid
Sareexa ha dhamaysatee.
Naga aamusiye niyo be, waxa dad kala qaybiye iyo qurun bay ka sheekaynaysaa ee inaadeer naga aamusiye.
Qaybiyo urayo.
Waar dadkan dulliga ah naga aamusiye ee la karaystay waa dulli dulli dhalay weeyaan, aamusiya, dejiya inaadeer. Anuu 1000 cishaan inantaa.
Maya dee Huda, adigana wax la kala hadh Huda.
Waxaan ula kala hadlay waa runtayda dee laba nin baa
Waxyaabaa mamnuuca waxaa ka mid ah in qofka bini'aadamka la caayo, ciddiisa lagu xago. Adeer, dowladdeedu way dhaliilaysaa, maxaa kaa gala adiga meed ka xigta?
Dee dowlad waxna waa qabiil dee dowlad maaha, waa reer, waa reer doonaya inay aarsadaan oo adiga way gubinaya marka dowladdii la dhaliilo. Ma aha dowlad in ummad la baabiyo xasuuqa la doonaya waa loo dhuumanaya.
Adeer, haddaba reer meesha lagama hadlin, dowladda ka hadlayna adiguna
Huda waxay rabtaa inay ku dhex daadato Huda.
Iskuma dhex daadan, maxaa ii keenay?
May Kaabo Nuuray.
Ii keenay.
Wan anigu wan aqaanaa nidaamka dawliga, kolley waxaan ku dhex koray meel nidaam dawliga uu ka shaqeeyo.
Haye, haddii nidaam dawliga jirto, Gooj Cadde laba nin oo Arabu nin ku dilay, askariyu ku dilay, maxaa loo soo qaban waayey ee maxkamad loo soo saari waayey?
Maya, ku soco doodaada inaar, waad saxsantay Hudaa iyo kuwado.
Marka inaan anigu waxaan qabaa, fikranka qaba wuxuu waxba inaa been isku sheeginay. 30kan sane ee Somaliland jirtay ka hor baynu noolaynay oo Ilaahay baa dhowrka 300 700 qarni baynu noolayn oo isdhex deganayn. Anigu waxaan qabaa systemka mar haddaynaan dowladnimadiina ku heshiinaynin oo waxa weeye wax cadaaladi aanay jirin, inaynu iskaga kala tagnaabaan qabaaba. Imanka baleeg, aniga gobolkaygii Biligubadle imanka kaba soo qaada, deegaan kasta bariya galbeed meelaan degaba, war hal wado amba hal mashaariic oo laga hirgeliyey ma jirto. Maalintaad hadashidna waxa weeye amba waa lagu caayaya amba waa lagu waxa weeye dowladda way ku inoor garaynaysaa. Inaa Siyaad Baraad sheegaysa waa siduu kaga tegay dee deegaanadeedii. Iskuul layma dhisin, waxa weeye cashuurunbaa layga qaadaa, waxa weeye wada layma dhisin. Ummadaha kalena waa loo wada dhisay. Hadda berrito hore Gebile gobolnimo loo ansixinayaa, Caynabaha ka mid a meelaha gobolnimada loo ansixinayo. Maxaanay gobolkayga ka reebay haddana godob ahayn oon aniga ujeedo haddii dowladi jirto cadaaladii wayba meelaha kalena gobolnimo loogu ansixinayna layba helay. Maxay ku dhacday? Haddii system dowlad jirto, askariga wax dila ee askari dila ee dulmi ku dila maxaa loo soo qaban la'ay? Inama Gooj Caddo ku jiro cunto iska cunaya baa la dilay, labaa layga dilay hal maalin, layma soo qaban. Marka maanaa lay samaystay dowladda systemka, maanaa laygu xasuuqayaa. Inankii tooshka gabadha ku qalayay markuu hadluu TV ka hadlay, maxaa la dhahdaa? Hadda gawaadhideedii ganacsiga oo dhan ba maxay tahay xabsiga loo taxaaba? Maxaa samayn kartaa weliba lagu yiri ururadii wadiga arkaya xaalkooda. Ma been baynu isku sheegnaa markaa in adeero Somaliland heshiis baynu ku wada samaysanay, xoog may ahayn, isku mowqif bay ahayn markaan samaysanaynay. Waxaynu ku samaysanay inaynu dulmi kaga baxnay maadaamaynu dulmi soo aragnay. Waxaynu u samaysanay inaynu ku kala badbaadno. Waxaynu u samaysanay cadaalad inaynu ku hoos helo. Calanka maxaa u sidataan in cadaalad lagu hoos helo? Meeday miyaad haysaa? Aniga dadka kaloo dhan hadday ila qabaan waxaan odhan lahaa waa lagula qaba, laakiin laylama qabo. Wadada Burco iyo Caynaba iyo adduun oo dhan waa la dhisay, iyo Gabiley tii Allay Bada baa la dhisay, macal tii Berbera la dhisay, DP World iyo adduun iyo shirkadaha maalin walba la keenaa. Maxaa aniga iga reebay markaa? Markaan hadlana amba waad arkaysa, adiga waad wakaa imika cayaad arkaysan maqlasaan.
Huwan baa tii, faqash baa tiyo, dad cadow baad u neekaysa. Faqashtan la sheegayo idinkaa wata, anagu ma wadana, ismana naqaano. Waxba yaan faqash lagu meeraysan. Faqash idinkaa shalay watay, idinkaa iminka yaa keenay Faratoon baarlamaanka? Soo idinku maydaan keenin? Manaa keenay? Manaa suuda, manaa keenay Suudaanta? Faratoon yaa keenay? Hadda Daarood ma casaan yaa waxaan oo dhan keena oo wadwata, anagu ma wadwadano. Marka waxa weeyaan been laysku sheegin meeshan. Wax xaq ah anigu ma rabo in reer kale wixiisa laysiiyo ama aan doodsiiyo. Xaq uu qof kaloo muwaadin leeyahay anigu weligay kumaan doodin, ma odhan anaa xaq u lahaa meeshan. Laakiin wax cadaalada iyo system haddii la waayey ha lagu kala tagaan qabaa. Yaa calacalaya. Marka waxa weeye in adeer, anigu waxaan qabaa haddaynu ku heshiin weyn beel beel gumaysanaysa ma jirto. Maanta anigu waxa laygu qancinayaa ururkaaga waxaan kuu inoorgareeyey oon hawada uga saaray oo aan sidaa kugu dulmay, odayaal beel ah ayaa wax soo jeediyey, deedna kuwa ku go ima qabato. Marka waxa weeye anagu ma baryotamana dee, baryo meeshan ma taalo, maba jirtaba. Waxa dowladdu waa qabaa'il. Marba haddii xeer jajab iyo balaayo iyo silic adeer, wax weeye marka horena waxba kumaan qabin oo dowladnimo waxba kumaan qabin. Iminkana waxa weeye haddii basan la yidhi, anigu waxaan qabaa baa la iska kala tago, nin walba meeshiisa ha ooto xaafadiisa. Waan ka baxay hadalka.
Okay.
Soomaali Cabdillahi Darwa halkaas wuxuu ka dhahayay beesha dhexe aan wada hadallo markuu daalay. Haddaa run sheegaysan, dastuurka shalay maxaa noola difaaci weydeen? Muwaadinin idinka ka shacab ahaan dastuurka la jabiyey, qashinka lagu riday, maxaa noola difaaci weydeen? Ina maanta hadashaan, anagu maanta waa tashanay. Somaliland wax la yidhaa ma jiraan. 18-ka May haddii aniga deegaanadeeda lala soo galo waa toogasho iyo dil. Maalintana la khiyaami weeye. Waan ka baxay.
Okay, mid baan daba idin sheegaya reer Somaliland qofku
Laba kelmadood ma idhaa dee.
Waan ku siinayaa in adeere hal sikin baan kusoo gaabinayaa weysu. Mid baa idin sheegaya horta Somaliland jamhuuriyaddan la yidhaahdo dadka ku wada nool ayaa iska wada le. Qofku haddii dowladdiisii ama nidaamka meesha ka jira uu dhaliilayo, macnaheedu maaha inuu cid ataag garaynayo. Iminka inantaasi way garnaqsatay, waxyaabo garana way sheegtay, kolley waxyaabo iyada xaggeedana way noogu dartay, laakiin fikirkeeda waynu dhegeysanay, waynu ku ixtiraamnay. Hana isku jawaabina. Istareexo inaad qaado, bal ku soco.
War inaad ereeg si fiican baad u hadashay, way garnaqsatay sax. Dowladdeeda ha u garnaqsato, dowladdeeda ha caydo, dowladdeeda ha la dagaalanto, xaq bay u leedahay. Laakiin inantani qol bay soo furataa, qolkaygaan ugu tagnaa. Inan adeertaya weeyi, anu cayigama geydo. Reer ay ka soo jeediyo reer kale oo reer Shaxisaaqiya ku Somaliland dego oo Somaliland aaminsan midna aniga cayigama geeyo. Waad fahantay soo maa? Cadnaan baa imika lahaa inantaa cayn, anuu inanta cayigama gadayn adeer, weligeyna ma cayn, laakiin adigoo u fuulay bay qabiil bay kugu shaabadaynaysaa. Iminkana sheekada iyadu waxay ka dhigaysaa dowladdii bay qabiil ka dhigaysaa. Dowladdii ha caydo, ha la dagaalanto, ha dhaliisho, dhaliisheeda ha sheegto. Ninka meesha haystay reerka ku shaabadaynaysa hadday doonto madaxa ha ka toogato, waa madaxweyneheygii, xaq bay u leedahay. Laakiin wixii hadduu qofkii aad qolkiiba intaad ugu tagtid ama aad la soo fuushid uu dowlad aanad wax alla waxaad ka tahay aanu jirin kugu shaabadeeyo oo kule nin reerkaaga ah madaxweyne ka adee, waa qalad in adeer, waa ceeb weeyi, waxyaalaha laynagu kala qaybinayo weeyaan. Marka qofku dhaliishiisa xaq buu leeyahay, dadweynuhuna way la arkayaan qof.